Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu joognaa maalin ciida oo maalin farxadeeda. Waxaa Ilaahay mahadiiyey in bishii Rabadaan, 30-kii bisha Rabadaan, innagoo nabad qabna uu ina soo gaadhsiiyey maanta oo ah maalintii ciidda Ciidalfitrida. Waxaan doonayaa inaan halkan hambalyada iyo salaanan uga diro guud ahaan reer Somaliland. Si khaasa waxaa la yidhi dee waxaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha qaranka guud ahaan, oon leeyahay ciid mubaarig dhammaan. Sidaa hore loo sheegay, maayarkayaga uu Khadar sheegay, waxaan halkan ciidda uga faa'iidaysanaya inaan u duceeyo xildhibaan ka tirsan golahayaga, Xildhibaan Ismaaciil, oo xaalad caafimaad jooga Turkiga, inuu Ilaahay ciiddaa ciiddeeda nagu soo nabad celiyo isagoo caafimaad qaba biidmillaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana ninkaa uu siiyo. Guud ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan qoyskayga ay ugu horeeyaan hooyada iyo aabbahay iyo faamiligayga dhammaan, oo leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig.